Waxaad
Kama wadin boorinaa dareeme Daarood Waayo
Daahiro Daahiro, waxaan ku weydiinayaa.
Daaroodna waa buuxaan.
challenge-ga ayagaa kula
Daahiro, waxaan ku weydiinayaa Daahiro.
Daarood Mareexaan bay la jooga. Ogaadeen baa saaxiibo nahay ee Dhulbahanta halkaas tafan, Warsangeli iyo Geli Koombe iyo Ortoble iyo Jidwaaq, wixii oo dhan baa halkaa wada maraya. Yaa weeye qofka u joojinaysa laba qofood oo xirxiran? Yaa weeye?
Daahiro, Mareexaanka kula jooga waa kuwe?
Abti Daahirow, horta anigu dagaalyahan baan ahay. Inaan go'aan leeyahay ilaa ay Sundus daaqadaada ka soo qabsato, intay daraamada socoto inaanan daaqadaada imanin, soo ma ogid? Aniga Sakariya waay ay nimanka Majeerteen meeshan ugu soo kala ordayaan. Daahir, maxaa ag yaalla? Derbigii Mexico uu noqday. Fiiri, aniga bannaankaasaan kaa joogay ilaa ay gabadhaa kuu timaado, anoo weliba ay hooyaday gabar Hebel Gidira tahay oo sacadii cayrba hooyaday afarta gees ka fadhiyaan, oo ninkii maalin walba kusoo bariidi lahaa ah in adeertay baan la xanaaqay. Ilaa ay daaqadaada timaado ma imaanin. Waayahay, markaan arko mid reer Qalafa iyo mid reer Mahada iyo mid Ciise Maxamuuda iyo mid Cismaan Maxamuud oo afarta gees kaa fadhiyo, aniga maxaa kuu nacayaa? Midda kale, su-aasha aan isweydiiyaa waxay tahay, Daahiroo, Majeerteen kumaba necbee abtiyow, maxay tahay xifaaltankan kula jirto eed maalin walba u dhibaataynayso? Majeerteen inaynu ku necbeen waa aragnaabe.
Warkaaga waxaa iga raac moogta, waxaa tiri Majeerteen oo Daar Calisow naca. Horta Majeerteen hadda intay qabaan aa ka badan tiraa samee tira waa gaaloobaya leebis meel ka sokay stop ku qaban maayaan. Marka nicitaan kale ha ugu baaqin.
Raaca garaaca fiirinayo.
Wallahi xad buu dhaafinayaaba naca kuya naca. Maxaaba u dhimi limidka ugu dambeeyey garaacaya, meel ka dambaysay aadaama yaqaanaan waa intaasoo.
Fiiri, hadda gabar Ogaadeen haddaad wax ka hayso oo weliba Maxamed Subeero ree Cabdilla ah, anna adiga aan saaxiib kula aho aan isku tiim nahay, waa inaan ku dhihi karaa Daahir Cali Suubow maanta aniga iiga fuq. Haddii adigu aad sharaf ii hayso, waa inaad iiga fuqi kartaa. Maxaa keeni karaa iyadoo gabar Cumar Maxamuud oo ooyeyso inay rag Cumar Maxamuud oo saaxiib kula ahaadaan oo gabadha jufadeeda? Arrimaha anugu aan fahmi la ahay abti, anuu dagaalyahan baan ahay. Fiiri.
Gabadha anaa kuu sheegaya, gabadha waxaa looga xanaaqay, waa la taageeri lahaay, Majeerteen way taageeri lahaayeen. Gabadha niyo fadhi xumadeeda iyo meesha kasoo lug bilowday iyo qofka ku shaqaysanayay ee ilaa caawa Cumar Maxamuud ugu tubaraacaya laga xanaaqay. Ee gabadhu naag reer Qalaf oo laandheeraa weeye. Marka la reer Qalaf laga hadlaya, haddaan run kuu sheego, qabiilada anigu jeclah Majeerteenka kama yihiin, uma quuri xitaa inaan inta badan tubaraaco.
Horta anaa hal erey ka odhanayee, Daahir Calasow gabadha horta isaga reerkood, isaga waxa weeye reerkoodii ku diray. Wuxuu sameeyey Daahir hablihii oo dhan intuu soo kaxaystay baa wuxuu yidhi, niyow, ninka la yidhahda Jibra ayaa hablaha ayaa wuxuu caayaa hablaha Majeerteen ee Majeerteen oo gabdhihiina ninka caaya miyaa taageeraysaan? Hadduu kaasi gabadha taageero, maxaa se faa'iido uga soo dhex baxaya? Gabadha waxaa yidhi haddaba ninka kasoo ag muuqatay inaar eryaba isla erya. Daahir inaar waxaa yidhi gudunteeda, waxaa yidhi gudunay daabkii hadday kugu jirin bay tiri. Geed wuxuu yidhi gudunay hadduu daabkii kugu jirin, macnaa qaybigeemid haddii kugu jirin imaad goyseen nin Majeerteen qaybin baad wadata.
Daahirdiin iyo Samiirseyga qoslayaan, Daahir Majeerteen waa ka adkaanayaa, waa garantii.
War labadaa keliya ma aha niyo, labadaa keliya ma aha.
Ma badan yihiin Adaaba calafo wax kala og.
Niyo Sakariyo, war baan kuu hayaa.
War hablihii oo dhan buu wataa niyo, nin hablo watayna ayaa iska celinaya.
Inaa calaqii Sakariyo, horta waxbaa inii sheegaya, waana salaamaya dhammaantiin.
Cabdiriyo, soo dhow.
Daahir, annagoo ku salaamaya saaxib. Niyo horta Daahir Majeerteen ma necba, laakiin Majeerteenka meesha joogoo dhanna jaamacaddiisayba ka soo baxaanba. Jaamacadda Daahir Calasow, Calasow Gaadaale la yidhaahdo oo ku taalla meelahan horta bay ka soo wada baxeen, waxa dhanna waaba is ogyihiin.
Walaal, beenta jooji. Qof ma jarteenoo Daahir Calasow Qabiilka meeshiisa kasoo baxa ma jiro, ma fahantay?
Ukaad inaad ukaad dee waayahay.
Alla hadlin midgaayo.
Hal mar dhegeysta walaalayaal.
midgaanku
Abaahi maxaa noo sugta maya abaahi markaa iga dhex gelin.
Aniga horta Daahir Calasow waa
Gabadha hashe.
Gabadha waa dumaashida, gabadha u daa hadalka niyo.
Ee ma hadli karo miya ani? Maxaa
Maya, waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa ku siinaya.
Cabdiriyo muud gal.
Maya.
Wax yara tusaale.
Azaalay dumaasha hoos u deg, gabar baa tahay, annagana nacume.
Maya, inaa hadlaan rabaa.
Inaad ugu qaado.
Maya, maya.
Gabadha hadalka loo daayo niyo.
Azaalay, azaalay dumaashi.
Maya, daaya gabadha.
Hadda gabadha hadalka u daaya raxan gunti.
Inaad fiiri Sakariyo, anaa ku wata Sakariyo, waxbaan kuu sheegayaa.
Carruur bay
Meeshaan TK miya? Laakiin hadda meeshaan ka degay Samiir Sayga.
Tigay, tigay.
TK haa, nin wax bartay waxa Majeerteenka meeshaan jooga oo Daahir la jooga oo boqorooda ku haya ayaga u badan yihiin.
Soo qabo, gabadha soo celi Daahir.
Waxa ooyeysa oo YouTube-ka laga sama gabar Majeerteena. Marka Daahir shar awd buu jecel yahay Majeerteen inuu sameeye. Ninkaanu Majeerteen ma nabca, waana is og yihiin. Gabadhana 2 milyan buu rabaa inuu gaarsiiyo, laakiin Daaroodka naga kale iyo Hawiyaha naga kale waxba lama socdo.
Inaadeer Majeerteen wax sheer out loo sameeyo waa ka weyn, waa qabiil weyn. Cabdiriyaal oo baasha naga qurxi. Majeerteen waa qabiilka ugu laandheeraysan Daarood.
Maya, inaadeer, waxbaan kuu sheegayaa dee. Adoo Sakariya waxaa diiday inta gabadha daaqadaas ka imaanaysa halkaa inaad soo qabsatid, dad kalena waa diideen. Ayaguna daaqadan dadkii ku dhookaysnaa ayagay ahaayeen.
Sakariyo, marka waxaan kaa rabaa casharka noocaas ah meesha uu ka shaqeeyo, ammaanduulihii baa tahay hore, bal inaad noo sheegtid.
Wallaahi oo bilaahi, maalinkuu saxaaf qolka soo furtay, raggu inafaytka u soo jiray baa yaan ku jiray aniga. Wallaahi ma qabsanin, waayo nin in adeertay ka oysiiyey dee ficil baan leeyahay. Daahir Calasow uma tegin, waa abtigay. Fiiri, aniga hooyaday in adeerkeed weeye, anigaa xaq u leh inaan 24 hour asaga la joogo. Uma tegin, gabadhii Daarood baan la carooday. Sababta uu nin Majeerteena oo reer Qalafa daaqada Daahir uga laalaadi karaay, Sundusna ay u ooyi kartahay ama reer Mahada, dee in adeer waa ducfinimo. Fiiri, waxaa la rabaa Daahir Calasow Samirsheega saaxiib ma la yahay? Daahir inuu yidhaahdo, "Daahirow, may maqlaysaa saaxiib? Haa, qodha iyo xerada iyo xaniinta bowdo rag midba yoon qaawane. Maanta ciwaanka in adeertay anaa kaaga dhegay, in adeertay mar dambe aa ka oysiini." Daahir inuu Samiir intuu ka soo qaado Sundus Salaad ka qosliyo ma samayn karo, soo maaha?
Dhegeyso, hadday ka waran
Aniga wallahi hadday gabar reer Cabdillah tahay, Daahir Calasow intaa u tagaa dhihi lahaa, "Abti, soo abtigay ma tiid? Haa. Soo in adeertaa wiilkeedii ma ihi? Haa. Wiila abti u tahay oo gurigaaga yimid baan ahay, ciwaankii baana rabaa, soo dhig halkaa." Wallahi billahi tallahi, Daahir hadduu isii waayana ifka intaan ku noolahay ma salaameen.
Dhegeyso, Samiir saygaa i yimid, wuxuu yidhi, "Saaxiibkay baa tahay, gabadha ciwaankeeda soo wareejiyo, qolkii ku wareejiyo." Okay, waayo adi la hadalaa ku dhakeen qolkaaga. Wuu wacay, telefoonka qaba weyse. Wuu u qoray, way akhris, way ka aamustay. Daahirdiin baa isoo wac, "Soo abtigay ma tiid? Haa. Soo gabar Habargidir ma dhalin? Haa. Kaali gabadha ku wareeji qolka.
Tigay soo qabo. Tigay soo qabo, tigay soo qabo. Anaaba u tegaya, soo qabo.
Okay baan dhahay.
May, dhow dhow war fiiri, horta ninka la yidhahdo, may maqlaysaa ninka la yidhahdo Daahir?
Okay Baan dhahay, okay baan dhahay. Ee Daahirdiin way diiday. Ee qof kasta oo la xiriira Qaalmula yidhi calaa kusiyaa bil walbo waxaa ku noolaa lahayd, waa diiday.
Horta Daahirow.
Hadda marka maxaa loo qabanaa?
Low Sakariya rabay.
Daahirow, Horta Daahirow, hal baan ku oranaya.
Sakariya baa qof dejisa soo qabat. Sakariya, Sakariya rabay.
Inaad wax Horta Daahirow, hal baan ku oranaya.
Rabsho, anaa u degaya, anaa u degaya.
Haa, Sakariya soo qabta.
Inaad
Haa.
Soo qaba.
Horta Daahirow.
Soo celi Sakariya, soo celi.
Horta Daahirow, hal baan ku oranaya. Horta Daahirow, arrinkan waa ku qaldan tahay.
Kow.
Nin rag yaqaanana ma tihid.
Kow.
Ragga saaxiibadaaya oo aad saaxiibaha tihiin, marna qaraabo tihiin, hadday kuu yimaadeen ee ku yidhahdeen gabadha waxeedii inagu wareeji, inaad gabar inay la hadlaan ayaga iyo inay la macaamilaan iyo waxaasoo dhan ayagay u taal. Adigu waxay ahayd inaad tidhahdo, "War aniga mila hadashay? Haa, adaan kugu wareejinayaa wixii hadda qaado, haddaan kugu wareejinayaa." Adigu
In adeertaa ii keen, kuuma keenaya ciwaankii keen.
adigu Nimankaani fiiri nimankaani Haa, ina adeerow gacaliye, adigu rag baa kula hadlay oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn oo shan ahayn oo saaxiibadaaya oo aad kuugu dhow.
Intaan ka qaadan u geynaya in adeertay.
Aniga waxaad awoodda waxay inaad tidhaahdid, "Walaalayaal, wixii idinkaa nii dhiibaya hooda." Anigu marka horeba waxaan u galay, hadday ahayd adigu gabadhaan waxa inaad usoo dhiciso marka horeba haddaad u gashay oo gabdhi kuu yimaadeen, sharaftu waxay ku jirtay nimanka ragga ahaa inaad wixii ku wareejisid. Ma aadan samayne, waxaad ka dalbatay inaad arrinkaanita ka dhigtid geelii macsarada wareejinayay inaad ka dhigtid. Ayagiina niman wax garad lama ahanoo odhan mayaan, "Warheedhe, ninkaani hadduu rabo baasha inuu wareegsado oo annagiina noo diida, faraha aanu ka qaadno." Inay maalin weliba daaqad kula soo koraan oo maalin weliba ku yidhaahdaan, "Walaalow, wixii nasiib, walaalow keen, walaalow kan waxay, walaalow kan waxay," wax macquul galana ma aha, wax qof bilaadan lagu samayn karayna ma aha. Gabadhaa yariista oo masaakiinta ahi waa gabar, gabarna niyow liskama horo dhaqanka Soomaaliyeed. Yaa Daahirow, arrinkani aad baad ugu qaldan tahay.
Waay, ka bax, ka bax. Marka
Waa gabar weeye, in waxay ahayd inaad ragga faraha ka saarto tiraahdo, waxaaga la wareeg.
Daahirow, ninkaa ii soo fuulay Ha hadle, ha hadle, ma ugaadiis.
Maya, u daada hadalka, ninkaa u jawaabaya.
Ah, noo soo rabshow, soo gaabi inaadeer, soo gaabi.
Okay.
Xaasha lillahi.
Okay, horta Carab Saalax nin caqli badan kuu haystay.
Horta aan israacsano, Daahirow.
Maya, sug, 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 saaxsabaan suga. Horta nin Carab Saalax nin caqli badan kuu haystay. Waaba adigii oo caawa Daahir Cali
Carab Saalax uguma qoran, rabsha ugu qoran. Daahirow, waa maxay?
Fiiri rabshow, Carab Saalax weeye. Waa adigii Waa adigii oo caawa Daahir Calasow ku leh waxay ahayd inaad ka farxiso Majeerteen oo aad ayaga u dhiibto oo tiraahdo dhaqankiiyo saasay qaata oo yaa idinku yiri Daahir Calasow Majeerteen farxaddu ka shaqeeya.
Carab Saalax.
Anigu inay weba ay yidhaahdaan iyo la kuyaan iyo qaabdarrada ka shaqeeya.
Allah ku dhalay, Allah ku dhalay, raxamiyo.
Qosol, qosol, qosol meeshaan kama jire. Waa maxay qosolku? Hadalka dhammaynayo.
Lillahi wa inna ilaihi
Maya, fiqi kiliyay naga taabteen, mana qosli rabin.
Xaasha.
Horta akhyaarta waa idin salaamay.
Hadalka naga iskale inaadeer, waa maxay de?
Halahaw hadalka kaada lagu siinayaaye.
De inaadeer, salaamullah, waa ku salaamay inaadeer, soo dhowow.
Meesha maamul dee nin baa usoo fuulay be inaadeer.
Haswaalade.
De inaadeer soo dhowow, xaasha lilaahi.
Hal mar ninkaa ha hadlo.
Haye, ku soco waay, hadda tartiiba dagaalamina.
Hadda inaadeer soo dhowow, xaasha lilaahi. Horta Daahiro, waa ku salaamayaa iyo Gurceel iyo Sakariye iyo dhallinyarada meesha saaranba. Sakariyow, halkaanaa ka hadlaysay markaan soo qabsaday, waxaa tiri abti. Anigu hadduu aan ku ogahay waxaan dhihi lahaa abti intaan halkaas istaago, abti akoonka bix, abti YouTube-ka wareej. Wuxuu hadalkaaga bilaabay hebel oo saaxiibkayga isoo wacay oo majeerteena oo gabadha la reera.
Waraada qolka shaashada ii garaaca qolka memberka.
De waa ka khaniiskan khaniis ku dhalay eedayga.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, Ku soco saaxiib, ku soco, ku soco.
Aabaha iyo hooyadaaba ku yaal caawa maada hadlayni. Eedayow Eeday ku dhalay.
Haye brother, ku soco, ku soco brother, ku soco, ku soco.
Maxaa ku soo bixiyey?
Markuu tigay Hadlaayo maxaa u fiirsataa kaniga hadalka?
Sababta ay fiirsatay waa maxay?
Raalaha, raalaha tigay, ku soco, ku soco.
Aabbaha iyo arlaadiba wasa.
Haye, ku soco brother.
Ka soco baraada galmuudka. Sakariya, horta hadduu qofkaan qofku ixtiraamaya yahay, wuxuu yidhi saaxiibkay nin buu magacaabay, nin kaluu magacaabay, heblaayu niman dhallinyaraayo saaxiibba aan nahay buu magacaabay, yidhi baa isoo wacay oo yidhi wareeji. Horta akoonkan magacaan Daahir Calasow ku qoran tahay nin kuma jiro, naag rooxaanoo khaniisadaa ku jirto dumarka la xifaaltanta, nin as xaalad rageed garanaya oo saaxiibtinimo garanaya kuma jiro. Waayo rag baa la hadlay oo uu yidhi hebel oo saaxiibkaya. War aniga saaxiibkay hadduu ila hadlo, gabar uu igala hadlay xaaladeeda, dee ninkaasaan ku ilaawi karaa oo dhihi karaa war xaaladaas waa dhammaatay. Laakiin akoonkan Daahir Calasow ku qoran tahay, hadda ninkaas rabsha ugu qoran tahay Carab Saalaxow, anagoo Majeerteen farxadoodaan ka shaqeeyaa buu yidhi. Akoonkan horta islaan khaniisadaa ku jirta oo masayrsan oo garan mayo anu maaqa ma gabar Majeerteena markay timaha ku dhegtay, ma gogoraday kala baxday, ma garanayo. Daahir Calasow waa munaafiq wey. Dhaar buusan aqoon, Ilaahay buusan aqoon, dadnimo iyo Soomaali iyo damiir midna kuma jiro. Waa munaafiq daraama raaca oo daraamada la ciyaara oo calooshi la ciyaara oo maaragtay wax ku dhex jira aysan jirin, oo xaalad rageed iyo xaalad dadnimo iyo raganimo wax looga gudbo uusan aqoon. Oran ninka raggaa war Daahira, war waxa, war Daahira, war waxa adaa ay qabsaday waa ka gudbay, waa qaadan karaa, laakiin waa gabar gogoradda lagala baxay wey, iyadoo yar baa akoonka ku jirta.
Fiqi waa gogosanaynaa, waa gogosanaynaa.
Habaryartaa marka haddaad dhahdi habar yar akoonka wareeji, Sakariyo, habar yar. Anaa halkaa gargaranaya.
Sakariye, hee, maxay tahay? Ma habar yara meesha saaran? Maxay tahay hee, Sakariye?
Maya, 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 u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Dee inaad u kaadidii aniga Gurceelkaan.
Baasha waa kulushahay, u kaadi. Abti baakaatinimada laga daa abti.
Dee haa, waa Baakaati, waa baakaati, baakaati dhalay wey eelaya.
Siida.
Marka Sakariyow, haddaad dhahdid abti iyo habar yar wareeji oo si shar anaa halkaa aniga dartay aad dhahdid, wallahi uusan wareejinayn. Marka waa munaafiq qofkan Allah isan rooxaan islaan khaniisada ku jirta akoonkan.
Waayahay, sheekaa idin hayaa marka.
Maadaama uu victim yahay maadaama uu victim yahay u jawaabi maayo marka.
Daahiro, laba eray adho. Maya, laba eray adho. Ha, maya, laba eray adho horta sheekaa idin hayaa.
Wuu ooyey marka hadduu ooyey juuqu dhihi
Waxaan ka soo qaadaynaa waxaan ka soo qaadaynaa ii Horta sheekaa idin hayaa, laiga soo dhex gelin.
Maxaa ii jawaabtaa inaad munaafiq taa ogtahay?
Waxaan ka soo qaadaynaa ciwaankan inuu jin ku jiro. Sheekaan idin hayaa jinka laysaga celiyo caawa. Daaroodow imaqla, weliba ma jarteeno anugu oran maayo dee nin cuqdadaysanoo Daaroodka mid baanu arkaa. Hadda ka hor kabla laxo waayahay, hadda ka hor, hadda ka hor muud galade.
Ma kablalax bay maraysaa, Sakariyow?
Haa, muud gala. Hadda ka hor nin hadda ka hor Hadda ka hor nin Texas degan oo ogaadeena baa naagtiisii jin ku dhacay.
Baa labadeen baa labadeen ku koobti.
Jin gabar soo tahriibtay bay ahaydoo jin baa meelaha ka soo raacay quruxdeedii doomaha. Habeenkii markuu soo qayilo, soo gurigiisa yimaado, qubaysto, sariirta isidaa u tag ba jinkii baa naagta ka dhex qayliyo. Culumaa loo yeeraa, qur'aan baa naagta la saaraa. Habeen kasta qur-aanka inta la saarayo waagaa ka baryo. Ninku warehouse waa ka lahaa. Habeenkii dambe wuu xanaaqay, wakeeni bay ahayd. Alaabaha jinka la isaga celiyo, dagaalkii jinka tababar baan bixinayaa. Maalinkii dambe dun buu soo qaatay. Dun jinka faryaro bidix baa laga xidhaa. Xilligii uu qaadka soo tufay, xabisigaanoo dheer intuu shitay buu is yidhi islaanta ku dhowow, oo jinkii baa ka dhex qayliyey. Faryaro bidix buu ka xiray dhac farta. Markuu jinka marka faryaro bidix laga xiro ma bixi karo, waa qayliyaa, iga furaa aan baxe. Faryaro bidix markuu ka fura ka xiray buu naagtii dharka ka dhigay. Warsee wax u wadaa? Ismaaciil baa la yidhaa, muslim baan ahay, khaniis ma. Asagiina dharkuu iska furay, sanku u saaray. Dee naagteydii baan la xaajoonayaa buu yidhi. Jinkiiba sanku u saaray, iga qabtaay, mar dambe kama dhex qaylinayo. Waa baxay, waa baxay, iga fura farta bidix. Jinkii waa qayliyey, afka u saaray.
Waxaa la rabaa Majeerteenow, ninkan hadduu jin noqday ama kablalaxow ama Daaroodow, faryaro bidix intaa ka xirtaan wax sanka u saara ma la waayey. Daahir Calasow mar damba ma soo laabanayo. Aniga jin sideedaba jinka waa la qaawiyaa, faryaro bidix buu ka baxaa jinka, faryaro bidix baa laga xidhaa, sankaa loo saaraa.
Meesha waa ku qubaysanaya aawa Daahirkii muudka
Walaalayaal, walaalayaal, haddaynan intaa samayn karin xitaa anaa singala, anaan jini insi kala jeclayn, markaan qayilo anaan waxba kala ogeyne, maa faryaro bidix iigama xidhaysaan soo maaha?
Ma maqlaysaa Sakariyow?
Anigu waxaan Anigu waxaan la
Maya, Sakariyow,
Daahir Daahir muudka ka soo bax.
hadlayay Daahir Diini.
Maya,
Qaateen.
Waan soo kufinaya, waan soo kufinaya. Anigu Daahir Diini iyo waxaan ku dheganahay ninka la yidhaahdo Samiir Sayga iyo nin la yidhaahdo nin wax bartay, saddex nin oo Maxamuud Saleebaana. War Sundus gabadhaydii bay ahayd, war Sundus gabadhaydii bay ahayd, 10 nin baan u dili lahaa. Nin digir ah oo shisheeya oo Hawiye futa madooba baa ka xanaajiyey. Hay, annagu xaq maxaa u leenahay inaan weerar soo qaadno, inaan ku duulno, inaan gabar Hawiyaha waxaana YouTube-keeda raadino? Waajib inagumaha inaan Daahir Calasow ag fadhinno, gabadhayadiina ay bil ooyso, Daaroodkii kalena af looguma yeelanayo, ayadoo Daahir Diini oo reer Qalafa meeshii fadhiyo iyo Samiir Seeg oo reer Mahada. Dee calaqow, maxaad u ag fadhidaa Daahir iyo ninkii la yidhaha Cabdiriyalow? Waxaan rabnaa marka Daaroodow, ma waxaan isku ogaanaa ninkii xifaaldan buu ku jiraaye dagaal Daarood iyo Hawiyaa oo daaqadihiisa iyo asagaba ma daynaa si aan isaga celinno? Ninkii ma la heshiinaa in adeerow? Anigu marka waxaan caawa halkaa baaq uga dirayaa ina gumeednimo ah Daahir Diini iyo ninka la yidhaha Samiir Seyga oo laba nin oo Cumar Maxamuuda oo ninu reer Qalaf yahay. Gabadhi waryaa, aniga ma gabar ree Cabdullo, Ilaah baa ku dhaartay, hoolan baan tegi lahaa. In adeerow, Daahir ma dili karo, abtina ma oran karo. Daahir Diini oo abti u yahay baa meeshii joogo, nin reer Qalafana ah. Fiiri, asagaa abti abti inuu Daahir yidhaahdo oo aniga i kaxaysta xaq u lahaa, muuna samaynin. Midda labaad, anigu mid baa gabaygu iiga xidhnaa, Daahir aanan waxba u weydiin karin. Daahir waa xaniyo taabtay, waa la sharatamay. Waxaan ku yidhi in adeertay hadday daaqadaada soo fuusho gabar baa, anigu gabadhii baaban gabar ku dulbireeyeyba. Waad ogeyd ninka la yidhaha Tigayow, afkeen Daahir ku baryaa aan shalay saa ula xifaaltamay. Dee xifaaltankii waa layga guulaystay, qalbaddaa ay jabtay. Hadda waa soo duceeyaa waxaa idhaahdaa Daahirna uma mahad celinayo ilaa Sundusoo faraxsan oo wixii siiye aan arko. Fiiri, uma mahad celinayo.
Maya Sakariyow, Maya Sakariyow, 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 may
Waaya, wiilka abtiga waa dhegeystay, dhegeyso.
Ha, marka waa
maqlaya?
Hadalka isku celcelina.
soo celiyey.
Maya, hal kelmad baan dhahaya.
Wiilkan abti buu ahaa, waa dhegeystay. Waayahan Majeerteenka ula sheekaystaa, marka wuxuu ka sheekeeyey qaniisnimo, qaniisnimada doodana
Ma israacsanno, ma israacsanno.
Marka sheekadaas Maya.
Jinga, jinga, jingaan ka hadlay. Jinga, jinga.
Dhaqankii Majeerteenka qaatay, qaniisnimada ka sheekaysa.
Khaniis meesha loogama hadlin. Daahirow, naga daa xaashaadii.
Haye.
Inaana ku dhayin waad ogtahay Daahir, waa ceebaynin dee, nin weyn baan ahaye. See khaniisnima adiga ku dhihi karaa?
Gariya khaniisba Kama hadlinba, khaniisnimadu waa maxay xaashaa?
Macnaha jinkii baan ka hadlay, jinka in faryaro bidix laga xidhaan ka hadlay, maadaama uu jinku ku tilmaamay.
Haye, hadalka qaata.
Waxaan rabaa anigu inaan halkaan caawa aanada kaaga codsanno. Sakariyana waa joogaa. Nin Daahirow, YouTube-kan arrintiis waa nagu dheeraa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa maqanaya Cabdiriyalow, anigu ma joogo, beenta jooji.
Waayo, ha joogin. Haye, inaan Daahirow.
Keligaa anigu waa maqanaya.
Daahirow, horta raggu waa diriraa waana kala adkaadaa. Nin YouTube-kan sanadkii 2025 bay arrintii soo bilaabay, 2026na waa ku jirnaa. In adeerow, ragguna waa diriraa waana kala adkaadaa. Majeerteen dagaal waad la gashay, annagu waa ku ogna dagaal Majeerteen weeye Majeerteen, laakiin haddaysa fahamsaneen iyaga u taalla. Daahir Calasow Majeerteen inuu la dagaalamo xaniya qalloocsi buu meeshaan u fadhiyaa. Ama meeshaan ha joogeen ama ha ka maqnaadeen ama Daahirdiina ha yidhahdo ama tiikay ahaado, waxay tahay nimankaas waxaa noo muuqata inaad ka adkaatay. Ragguna waa kala adkaadaa. Niyahow, YouTube-ka celi mise waxaa rabtaa Majeerteen oo dhanta soo fadhiistaan oo shir qabtaan inay raaligelin ku siiyaan? Sabab hadda u haysan kartid.
Maya, waa fududaynaa caawo, waa fududaynaa.
U kaadi.
Cabdiriyaal.
Anaaba kuu soo dhammaynaya.
Aan ku fududeeyo.
Rag baa ku soo raaligeliyey.
Aan ku fududeeyo.
Rag baa googarad YouTube-ka u gashaday oo rag dumar hadda maanta waxay aan lagu ogeyn. Inaad YouTube-ka wareeji muwaa mise waxaad noqotay doqon iyo naagaaba ninkii ritaan kama kacaan.
Okay, waaya. Midkaan cunoo dhafoorka weyn dhegeyso.
YouTube-ka wareeji.
Okay, waaya, waa wareejinaa bahalka haddaan wareejinaynaa. Midkan wuxuu dhafoorka weyn tigay ha tuugo ay dhaha boqorow.
May maqlay, may maqlaysaa horta Cabdiriyalow? War waa isbedeshay xaaladdu waaye.
Qofkii sarreeya ayaa sheekaynaya. Ha. Haddii kale meesha waa buuqay noqoto, ma fahamta?
Qofkii sarreeya hadlaya, qof walba lacagtiisa, qof walba lacagtiisa ha ku hadlaniyo, qof walba lacagtiisa ha ku hadlaniyo. Meesha nacnac lama rabo, qof walba lacagtiisa ha ku hadlo, qofkuu rabo ku xiraya.
Afka ii fura, afka ii fura.
Horta meeshaan dadka fadhiya inta badan addoontaan lahaa wey. Midkan tigay Jaamac tigay leeyahay addoonkayga wey.
Fiiriya, waa ninkii ugu horreeyey ee Snapchatka ii soo qoray, luuqa igu soo qoray.
Subxaanak.
Inaa lilah.
Gabdhaha ayaa ragga u qoray Snapchatkooda, ani WhatsApp ka sugay, Snapchat ii soo qoray Galmud.
Subxaanak, war ragga kale afka ha loo furo.
Wallaahi waa arkayay, waxaa loo ballaadhiyey waxaas inay tahay.
Dhegeyso, midkan xuna Sakariye Ojiya, khaniisna ma noqon, naagna ma noqon, ninna maaha, meel dhexu taagan yahay, suu ma jartay ula sheekaysanay. Yaa soo haray? Waxaa soo haray Cabdiriil. Cabdiriil waa nin Mariixaana, markuu ku weeraro TikTok waa isaga baxay, sababtoo ah qabiilka uu ka dhashay Wagardhac wax ma diraan ayaga. Mariixaankani waa kala degdegeen. Marka maadaama nin Cumar Dheer Wagardhac uu yahay, uu iska baxay isaga. Hadda marka caawo.
Muudka, muudka, Daahiro. muudka Tigay.
Muud. Muud. Muud, muud, muud. Horta kurtu reer Maxamed aa meesha ka hadlay. Qof yaroo aan waxba haysan oo reerkiisu waxba haysan baa meesha ka hadlay. War si bareefada gabadha YouTube-keeda aan uga wada hadallo baynu isku ogeyn. Snap ii qoray, heblaayo ii qoray, waa maxay waxaas? Waxaas dhaqanka dumarka wey.
Mudgal waa lagu tijaabinaaye, inahaas laguma ogolay, addoonaa tahay. Nin Saacad Siciidaa fadhiya meesha, ninka kulahaa nin Habargiro xaniyo intaa leegidaa fadhiya, qofku ogolna hadasho male, runta lagu sheega.
Kale qolka makaniga baa saaran ragga ka ku yaala.
War raggan kale afka ha loo furo. Raggan kale Ogaadeen iyo maxaa ku dhacay meesha? Ogaadeena u badane iyo Mareexaan maxaa ku dhacay iyo Sheeqaal?
Ogaadeen garaada ka saaran, garaada ka saaran.
Maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan saaxiibkay?
Haa, ha lagu socdo.
Ogaadeen garaada meesha ka saaran. Sakariye Oji uma aqoonsana Ogaadeenka iyo Calaqa lama aqoonsana inay yihiin Ogaadeenimo, looma aqoonsana. Ilaah baan ku dhaartay, Sakariye Oji waa ninka keliya ee lacagtiisa looga cunay, dhegeyso, Ogaadeenimo iyo Daaroodnimo, ee markuu kacay oo deyn lagu yeeshay creditku oo gala $150,000 oo credit ah, habeenkii dambe uu soo dhegsaday xaflad. Markaasuu level 40 hambalyo asaa eeyo eeyaa loo diray, eeyo abtiyaashay balaq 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 dhiq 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 drrrr. Haa.
Waa waray Sakariya afka loo furay.
Muudgal, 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 dibira yahay dhaqanka labeebka ale halkaa la leeyahay. Zakariya naagna waa ka soo tegey. Anuu naag ku odhan maayo, Daahirow, oo nin baa tahay, laakiin Dhaqanka labeebka
Muud, muud. Tigaya iskale tigaya iskale, muud, muud. Tigay.
Iskariya u kaadi, Iskariya u kaadi. Horta dadkan meesha soo qabsaday waa dad yar yar oo aan waxba haysan wey. Diida.
Anaa doobinaya, anaa doobinaya bahal.
Gal ninkii ugu dheer Ogaadeen, gal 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 gal. Waxaad tahay lama yaqaan.
Badan kala fogeeya, waa maxay halka yuuro kala fogeeya dadka.
Waxaad tahay lama yaqaan, anaa kuu sheegaayo. Haddii hadda caawa Ogaadeenimo lagu landheera ninka reesaa ee garaadka loo diraya.
Qaada Daymaare Mareexan bay ag fadhiisiiyeen.
Ha, meelihiin iska fadhiya calaqayo. Adigu Etoobiya nata Oromiya lagu haystaa, laguma haystinaa nin Ogaadeenata marra wax lagu soo diri lahaa. Cabdiriyalna de waa ku sheegay, waa Wagardhac.
Ayey Sakariye, Sakariye.
Kurtun yaho waxba laguma aqoonsana. Intaad digir ka soo dheragtay bahal baktiyey oo dameer siduu u watay dameerka ku aqliyaa tahay, Daahirow. Hadda haddaan biitsa dalbado, intaan magaaladaadii tago, dameer baa ii keenaya. Ma adaan tiibta ku siiyaa mise dameerka? Doqon yahow, haweenka la challenge gareeye ee aan xitaa dhaqankii raggaa ka tagtay, Daahirow. Caadiya wareedha ma na iga fogeeya ninka.
Adigaba haween was ka noqleed, codkaa kaaga weynaada maahane. Gal gal.
War ragga kale afka ha loo furo wallahi Sakariye.
Waayahay Daahirow, muud iska gal, muud iska gal.